Hay-adda duulista iyo madaarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay maanta oo taariikhdu tahay 19-ka bisha 10aad 2024-ka si rasmiya loogu bedelay heshiis isfahan MOU ay hay-addu hore ula gashay shirkadda caalamiga ee lagu magacaabo Air Tolerance Professional oo fadhigeedu yahay waddanka Serbiya. Xafladan lagu kala saxeexanayay heshiiskan caalamiga ayaa maanta lagu qabtay xarunta guud ee hay-adda duulista iyo madaarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana xafladaasi ka soo qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha hay-adda. Ugu horreyn waxaa madashaasi hadal ka jeediyey maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, waxaanu faahfaahiyey heshiiskan iyo muhiimadda uu leeyahay qarankeenna.
Waxaanu halkan ku kala seexanay heshiis iskuulka caalamiga ee la yidhaah Professional Air Tolerance oo ku yaala waddanka Serbia iyo hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland inay si wada jira u aasaasaan maxadka duulimaadada iyo culumta duulista lagu baranayo ee Somaliland, Somaliland Aviation Academy, oo kusii dhex jiro iskuulka la yidhaahdo Flight Academy oo lagu baran doono duulimaadada, iyadoo iskuulku sidoo kale uu bixin doono koorsooyinka aviationka ee caalamiga ah ee ay ka mid yihiin ATC, meteorology, communication iyo basic aviation courses oo dhan. Muddo runtii sanad ku dhow ayaan kasoo shaqaynaynay in arrintani hirgasho, iyadoo farsamo ahaana la isla diyaariyey, la keenay diyaaradihii iskuulkaasi lahaan lahaa ee duulimaadada ay ku sameyn lahaayeen bayloodada la tababarayo reer Somaliland iyo gobolka oo dhanba u furan, kuwaasoo runtii diyaar imika ah. Maanta markaa heshiiskii rasmiga ahaa ee ay ku wada shaqaynayeen labada shirkadood ama labada muxuu ahaa labada hay-adood ee Somaliland iyo Professional Air Tolerance ee waddanka Serbia ayaan halkan ku kala seexnay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa kambanigan oo uu nagala joogo mashruuca ninkii u qaabilsanaa oo ah gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Mirqani. Waxaan runtii aan u mahad celinaya agaasimayaashii runtii kasoo shaqeeyey mashruucan oo muddo soo waday ee waqtiga badan geliyey. Runtii haddaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mashruucan runtii gacan weyn nagu siin muu hirgaleen. Madaxweynahana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana himilo qarankan muddo dheer uu higsanayey inaynu helno diyaarado uu iskuulku leeyahay iyo in la aasaaso maxadka Somaliland ee duulimaadada. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in markii koowaad adduunyada waddan walba wuxuu leeyahay registration diyaaradaha u gaara oo sida gaadiidka kaleba number ay u leeyihiin. Marka maadaama aan Somaliland la aqoonsan, inaanu markii koowaad samaynay number u gaara diyaaradaha Somaliland oo ah SL, anagoo nasiib wanaag xarafka SL adduunyada oo dhan aan cid kala qaadan oo inaga diyaar inoo yahay, aanu rajayna insha Allahu tacaala inuu sidaa qaramada ugu gudbi doono. Marka SL 01 diyaaraddii koowaad oo ayaanu buufinay oo runtii lasoo bandhigi doonaa, iyo tii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraad, taasoo yoolkeeda fogna uu yahay inaynu mustaqbalka dhow insha Allahu helno diyaarad ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland oo la yidhaahdo Somaliland Airlines. Tallaabo muhiim aanan xaggaa u qaadnay, aad iyo aad baan idinku mahad celinaa.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi hadal ka jeediyey maamulaha shirkadda Air Tolerance Professional, Master Mirgane Hamed, oo hay-adda duulista iyo madaarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey sidii ay u soo dhoweysay iyo sidii ay u hirgelisay hindisahan macadka. Waxaanu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inay tababaraan dhalinyaro reer Somaliland, shirkad ahaana ay siin doonaan tababar lamid a kuwa reer Yurub oo leh shahaadooyin caalamiya. Ugu dambayntiina waxaa madashaasi lagu kala saxeexday heshiis rasmiya oo noqonaya tababarada iyo dayactirka diyaaradaha uu yeelan doono macadka duulista Somaliland.